Markii dastuur lasoo hadal qaado, maxaa u gaar ah Puntland iyo kooxdan kumeelgaarka ahayd ee Shariif uu hogaamiyo? Horta iyaga maxaa u gaar ah oo ay la qayliyaan?
Aan diidnay annagu, lagu ansixin maayo, sidiisi hore weeye. Sidiisu ansax ku yahay hore. Wixii laga taabtayo waa tuugo, waa road map, maxaa la oran jiray, highway robbery baa la yidhahdaa. Adduunku ha ogaado intaasaan sheegaya. Anaa ka mid a dadkii markaa ka mid ahaa dadkii saxiixay oo ka shaqeeyey, anaa gacanta u horeysa taagaya. Ma jirto waxa laga bedeli karaa, ma jirto ilaan loo dhammayn, ma jirto, tuuga weeye.
Markii dastuur lasoo hadal qaado, maxaa u gaar ah Puntland iyo kooxdan kumeelgaarka ahayd ee Shariif uu hogaamiyo? Horta iyaga maxaa u gaar ah oo ay la qayliyaan? Yacni maxaysan ummadda kaloo Soomaaliyeed oo dastuurku ka wada dhexeeyo iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kale oo dastuurkan lagu wada xukumi doono aysan u buuqin oo u qaylinin, laakiin labadan kooxood ay u qayliyaan? Arrintaas ayaan rabaa halkan inaan idinkugu falanqeeyo. U fiirso, mar kasta oo dastuur iyo dhammaystirkiis lasoo hadal qaado, labadan kooxood ayaa si xooggan uga soo horjeesta. Waxa ay sameeyaan buuq iyo qaylo iyo shirar jaraa'id ay qabtaan iyo qalalaaso ayay abuuraan iyo Soomaaliya kala tegaysa iyo wax lamid ah ayay ku dhawaaqaan. Waa labadan kooxood hadda oo keliya. Waxa soo raacaahi waa shakhsiyaad yaryar oo aan badnayn oo iyaguna laga yaabo markaasi inay ishayaan madaxweynaha markaas talada haya ayaa soo raaci kara, oo iyaguna aan naf badnayn. Ama madaxweynahaas ha noqdo Farmaajo xilligiisii uu dastuurka yidhi waa dhammaystiraya, ama Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan jooga ha noqdo. Haddaba maxaa ku gaara labadan kooxood? Waa su-aalaha inta badan la isweydiinayo. Haba ugu sii darnaato Puntland. Puntland maxaa ku gaara? Maxaan Galmudug ka go'ayn oo ka ba'aynin, Jubbaland ka ba'aynin, Koonfur Galbeed ka ba'aynin, Hirshabeelle ka ba'aynin, reer Banaadir ama reer Muqdisho oo ah dadka dastuurkan laftigiisa lagu dulmiyey aan ka go'aynin ee Puntland ka go'aya, amaba Soomaali oo dhan maxaan ka ba'aynin ee Puntland ka ba'aya haddii dastuurkan la farageliyo oo la yidhaha waa la dhammaystiraya? Tusaale ahaan haddaan idiin soo dhaweeyo, qofku haddii uu wax dadka dhan ka wada dhexeeya meel gaar ah ku qarsado, ee mid balaayo maskax badan inta yimaada uu yidhaahdo shaygaasaa maqane, waa in la goobaa meeshuu ku jiro, ee meel kasta fago, ama meeshuu wixii ku jireen isagoo sii fagaya uu arko, muxuu sameeyaa qofkaasi? Inuu cagaha kor u qaadqaado, inuu boodboodo, inuu qayliyo, sawaxan inuu sameeyo, inuu problemo abuuro, iyo sidoo kale inuu yidhahdo war meeshaas balaayaa ku jirtay, ha nagu faganina, ha taabanina, in uu qayliyo sooma sameeyo qofku meesha wax ugu qarsan yihiin haddii la aado? Haddaba Puntland meeshan waxa ugu qarsan oo dastuurka kumeelgaarka ay ku qoratay awoodo iyada u gaar ah. Qodobka afaraad soo fiiri. Qodobka afaraad ee dastuurkii kumeelgaarka ah Puntland waxa ay ku qoratay inta laga gaarayo dastuur ay Puntland wax ka saxiixdo, wax ka ansixiso, ay wax ka dhammaystirto, inta laga gaarayo Puntland waxa ay ahaanaysaa awood ka madax bannaan. Yacni awood gaar ah ayay lahaanaysaa. Dastuurkeedu waa u gooni, shaqadeedu waa u gooni, xuduudaheedu waa u gooni, ciday la macaamiilayso waa u gooni, tallaabaday qaadayso waa u gooni. Yacni waxba kama quseeyaan ilaa iyadu ay wax ka ansixinayso, waxay rabtana ay ku qoranayso dastuurka Soomaalida ee la dhammaystiranayo. Waxaad dareemi kartaa awood gaar ah ayay Puntland dastuurka kumeelgaarka ah ku lahayd. Markaad fiirsato ujeedka laga lahaa maxay ahayd? Waxaa laga lahay dowladda federaalka haddii Puntland xiriirka sare ama xukunka sare ay wax ka hayso inay dowladda la shaqayso, haddii aysan waxba ka hayna inay albaabada ka xirato. Markaa taariikhda dib u fiiriso, laba dowladood bay Puntland la shaqaynaysa. Waa labadii dowladoodoo midna Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo madaxweynaha ka ahaa, midna uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Cabdiweli Gaas. Labadaas dowladood unbay Puntland la shaqaysay. Labadaas dowladoodna xilalka sare ayay wax ka haysay. Marka danta laga lahaa waa taas keliya, waa in qof Puntland ka yimid oo xukunka federaalka hadduu fadhiyana lala shaqeeyo oo danaha Puntland qofkaasi uu ka shaqeeyo. Cabdiweli Gaas waa xasuusataan markuu ka degay xukunka ra'iisul wasaaraha oo uu Puntland u tartamayay, waxa uu ku ololeeyey wax alla waxaan mashaariic loogu talagalay federaalka ayaan usoo wareejiyey Puntland intii aan ra'iisul wasaaraha ahaa. Yacni markuu qofku sidaasi naasnuujinayo maamulkana halala shaqeeyo oo meesha noo joogo, intuusa joogina albaabada ha laga xirto. Waana sababta keliya Puntland u taageertay ilaa burburkii kadib dowladihii dalka soo maray keliya laba dowladood oo midna Cabdullahi Yuusuf hogaaminayay, midna Sheekh Shariif uu hogaaminayay. Labadaba danahooda danta Puntland ayaa laga dhex arkay. Laakiin waxyaabaha hadda ka gubanaysa Puntland waxaa kamid ah dastuurka hadda la dhammaystirayo. Puntland waxa ay la mid tahay oo ku xuquuq tahay maamulada kale.
Yacni Waqooyi Bari State iyo Puntland ayaa isku xuquuqa. Marka waa dareemi kartaa ninkan la yidhahdo Master Garowe One, Garowe Two, waxa uu Puntland awoodahaas oo dhan u siinayo ugu saxiixayna waxay ahayd xukunka ha kugu soo celiyaan iyaysa ka hor imaane ha kula shaqeeyaan xilliga iyada ah. Xukunkiina waa kuma soo laabanin. Ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay in Puntland haddii aysan wadanin ama deegaankaas laga wadanin inuusan madaxweyne noqon karin. Waa sababta ay mar walba iyadoo dad shabeellooyinkii iyo xaaladaha aragta ka jiraan mushaaraadkooda halkaas ugu deeqayaan isaga iyo tiimkiisii. Meel kale ma aaminsana. Sirna waa idiin sheegaya. Ma maqasheen Himilo Qaran iyo xisbiyo oo ay samaystaan raggan? Ma maqasheen? Xisbiyadaasi guddoomiye kama noqon karo ninaan Puntland ka imaanin. Soo baara adinkuba. Macnaha haddii Xasan Sheekh marmarka qaar lagu xanto ururadan iyo xisbiyadan hadda isdiiwaan gelinaya qaar kamid a ayaa gacantiisa bidixoo isagu leeyahay, GSB na waa gacantiisa midig, kuwo hoosoo samaystana way jiraan. Haddii Xasan lagu xanto, Puntland xisbiyo ay samaysatay oo cadcad oo haddii aan lagu xamanayna jira oo koonfurta Soomaaliya ka shaqeeya, siyaasiyiintoodana gacanta lagu hayo oo la bilo, aragti kalena aysan ka shaqay karin ilaa aragti Puntland wadda maahane. Siyaasiyiintaasna waad aragteen, ma qarsan. Haddaba sababta labadan kooxood mar walba u qayliyaan waa uun intaas, waa awoodda Puntland goonida u sheegatay in la ilaaliyo. Puntland waxyaabaha ay diidinta waxaa ka mid ah diiwaangelinta qaranka in laga hirgeliyo ma ogolo, aqoonsiga qaranka ma ogolo. Waxa weeye lacag gooniya hadda samaysanayna waa kii Puntland lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. E visa iyo ETCN iyo ETC iyo midna inay ka barnaamijyada federaalka iyo dowladnimada Soomaaliya lagu dhaqaajinayo oo hadda dowladda Soomaaliya ay hirgelisay oo dhan inay ka shaqeeyaan ma rabto. Dhaqaalaha Soomaaliya in la mideeyo ma rabto, diyaarna uma aha. Yacni in dhaqaalaha dalka dhan la mideeyo oo hal akoon lagu shubo ma ogolo. Dekedaha in la mideeyo, ciidamada in la mideeyo, wax dowladnimada ku saabsan oo markaan Puntland ogashahaaba iska yarba. Sidoo kale Puntland ma ogola awoodaha dowladda federaalka, yacni ee dastuurku gaar ahaan u siiyey, inay si saxa loo dhaqangeliyo. Yacni arrimaha dibadda oo kale dowladda iskale, arrimaha ciidamada iyo amniga dowladda iskale, waxaasoo dhan ma ogolo. Waa kan ninka odaga ahayo madaxweyne ee Faroole oo barnaamijka asagaa soo qorqortay dhiigu ku karay markii la yidhi dastuurka la dhammaystiraya Arbacada soo socota. Sababtuna waa waxaasoo dhan in uusan ummadda Soomaaliyeed inuu ula sinaado uusan ogolayn, laakiin awooddii isagu uu meesha ku qorqortay inay weligeed shaqayso uu rabo. Shariifna waxa uu la gubanayahay waa wixii isagu uu qorqoray iyo waxa hadda uu mushaarka ku qaato in aan meeshii laga dhaqaajin, intaas ugu gubanaya.
Aan diidnay annagu, lagu ansixin maayo, sidiisi hore weeye. Sidiisu ansax ku yahay hore. Wixii laga taabtayo waa tuugo, waa road map, maxaa la ohan jiray, highway robbery baa la yidhahdaa. Adduunku ha ogaado intaasaan sheegaya. Anaa ka mid a dadkii markaa ka mid ahaa dadkii saxiixay oo ka shaqeeyey, anaa gacanta u horeysa taagaya. Ma jirto waxa laga bedeli karaa, ma jirto inaan loo dhammayn, ma jirto, tuuga weeye.
Haddaba adigu aragtidaada, labadan kooxood miyaa loo joogayaa mase ummadda Soomaaliyeed oo kale ayaa ka badan? Aragtida waa inuu muhiim. Xagga hoose faalada nuureeb. Wasalaamu calaykum.